Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askar Israa'iiliyiin ah oo khasaare uu ka soo gaaray dhacdo ka dhacday duleedka Marinka Gaza. Gaza wararka ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in kastoo nabad iyo rasaas joojin laga hadlayo, haddana Israa'iil waxay sii wadaa weerarka iyo beegsiga shacabka Falastiiniyiinta. Wasiirka mayalka adag ee amniga Israa'iil oo si cad uga hor yimid in la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu bedelanayo kuwa Israa'iiliinta ee lagu haysto Gaza. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo si cad u sheegay mowqifkooda ku aadan weerarada ay ku hayaan Israa'iil haddii si buuxda loo dhaqangeliyo xabad joojinta Marinka Gaza. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamo u soo dirayo Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Waa imise tirada ciidankani? Maxayse noqon doontaa hawshoodu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Trump oo ku taliyey in Spain laga saaro gaashaanbuurta NATO, maxaa u sababa? Sideese wax u jiraan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa qodobkaasina. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan oo wacad ku maray inay xorayn doonaan magaalada Alfashir oo in ka badan sanad go'doon ay ku hayaan maleeshiyada RSF. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Odayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Washington, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu la xiriira gaashaanbuurta NATO iyo weliba waddanka Spain. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in dalka Spain laga saaro ururka NATO kadib markii uu ku eedeeyey in Spain aysan gaarsiin qarashkii difaaca heerka cusuba ee lagu heshiiyey ee ah 5% dakhliga wax soo saarka dalkaasi. Trump oo dadka wararka fidiye kula hadlayey Aqalka Cad ee Washington xilli kulan uu halkaasi kula qaatay madaxweynaha waddanka Finland Alexander Stubb, ayaa waxa uu ku andacooday in ay tahay in dalalka Yurub ay cadaadis saaraan Madrid si ay u kordhiso miisaaniyadda difaaca. Waxaana uu yidhi, waxaa laga yaabaa in si daacadaha loo yidhaahdo waa in laga saaraa NATO. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka u dhexeeya Washington iyo qaar ka mid ah xulafadeeda Yurub, taas oo ku saabsan lacagaha ay ku bixiyaan difaaca. Inkastoo NATO ay horay ugu heshiisay in dal walba uu ugu yaraan bixiyo 2% dakhliga wax soo saarkiisa kuna bixiyo difaaca, Trump ayaa muddo dheer waxa uu ku doodayey in Maraykanka uu dusha u rito culays, waa sida hadalka u yiri, aan cadaalad ahayn. Dowladda Spain waxay diiday shuruudda 5% dhaqaalaha difaaca lagu kordhinayo, iyadoo ku sababaysay dhibaato dhaqaale iyo miisaaniyadda oo xadidan. Mas-uuliyadda Madrid ayaa xaqiijiyey inay gaareen isfaham NATO oo si kumeel gaar ah ay ula gaareen si looga dhaafo qaanuunkan cusub, laakiin waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan inay gaarsiiyaan 2.1%. Diblomaasiyiinta Yurub ayaa yareeyey muhiimadda hadalka Trump, laakiin khubarada waxay ka digaysaa in arrintan ay dhaawici karto midnimada xulafada xilligan oo caalamku uu wajahayo caqabado amni oo sii kordhaya. Hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markana xagga Afrika aynu eegno iyo waddankaasi Suudaan. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Yaxya ayaa ballan qaaday inuu xorayn doono gobolka Kordofaanta Waqooyi, isla markaasna u gudbi doono dhanka Daarfuur. Yaxya ayaa sidoo kale xubin waxa uu ka yahay golaha sare ee maamulka Suudaan.
Waana hogaamiyaha ururka Sudan Liberation Forces ama SLF. Waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda xigta ay tahay in la xoreeyo dhammaan deegaanada Kordofaanta Waqooyi, kadibna laga qaado go'doominta magaalada Alfashir, islamarkaasna la xoreeyo gobolka Daarfuur oo idil. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada isbahaysiga la ah ciidanka qaranka Suudaan, Yaxya ayaa booqday safka hore ee dagaalka ee gobolka Kordofaanta Waqooyi. Waxa uu sheegay in dagaalka uu hadda marayo heerarkii ugu dambeeyey, islamarkaasna la wiiqay, waa sida hadalka uu yiri, cadowga sii daciifaya. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay bilaabeen weeraradoodii ugu dhimashada badnaa oo ka dhan ah magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka Daarfuur, iyagoo doonaya in ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada. Isku dhacyo u dhexeeya ciidamada qaranka Suudaan iyo kooxda RSF ayaa dib u qarxay maalinimadii Arbacada, waxaana la sheegayaa in magaaladan oo ku taal waqooyiga Daarfuur ciidamadu ay ku dhawaaqeen in dhowaan ay la wareegeen goobo muhiim ah oo ka tirsan goobaha laga difaaco magaalada. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Maraykanka oo ku dhawaaqay in ciidamo uu dirayo Israa'iil, maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha Xuutiga oo isna soo saaray war weyn oo ku aadan mowqifkooda haddii heshiiskan xabad joojinta ee Maraykanka uu garwadeenka ka yahay uu dhaqan galo. Waxaan kaloo idiin haynaa war ka soo baxay xukuumadda Israa'iil oo la xiriira arrimaha xabad joojinta iyo Israa'iil oo xalay duqeymo kala duwan ka geysatay marinka Gaza, inkastoo laga hadlayo heshiis iyo rasaas joojin. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waadaha mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa haatan war la xiriira ciidamo Israa'iiliin ah oo waxyeella ay ka soo gaartay duleedka marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa ciidankan in dhaawac uu soo gaaray kadib markii shil ay galeen gawaari ciidanku ay saarnaayeen. Sida halkan sawirkeedii kaga muuqata, waxaa lagu soo warramayaa afar askari oo ka tirsan ciidanka in ay ku dhaawacmeen shilkan gaari oo la xiriira howlgal ciidan oo ka dhacay xadka u dhexeeya Gaza, sida ciidanka Israa'iil ay sheegeen. Xadka wuxuu u dhexeeyaa Gaza iyo Israa'iil. Mid ka mid ah askartan ayaa dhaawaciisa uu aad u xun yahay, halka saddexda kale dhaawacyadoodu ay yihiin kuwa fudud, sida lagu sheegay bayaanka ciidanku ay soo saareen. Askartu waxay ka tirsanaayeen guutada 13aad ee ciidanka Golani, waxaana loo qaaday cisbitaalka askartaasi iyadoo qoysaskooda lagu wargeliyey dhacdadan. Ciidamadu waxay saarnaayeen gaari nuuca Humveega ah, waxaana uu ku dhacay gaari kale oo ah nuuca M109, waxaana la sheegayaa in shilka uu ku dhacay goob ku dhow xadka Gaza. Inkastoo warkan militariga Israa'iil ay ka gaabsanayaan oo ay ku ekeynayaan shil oo keliya, haddana warar waxaa jira soo baxaya oo dhanka Falastiiniinta laga helaya oo sheegaya ciidanku inay cararayeen, iyagoo markaana shaki uu ka galay baa la yidhi in waddada loo galay, kadibna baabuurtii ay isku dhacday. Dhowr mar ayaa shilal caynkan oo kale ah ay dhaceen. Isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, waxaa telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu shaaciyey xalay saqdii dhexe in xukuumadda Israa'iil ay si buuxda u ansixisay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo heshiiskii xabad joojinta ee lagu gaaray magaalada Sharm el Sheekh. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay si buuxda u dhaqangeliyeen heshiiskaasi. Kulankan sawirkiisa halkan idinkaga muuqdana waa kulankii lagu go'aamiyey In lagu taageero joojinta dagaalka. Arrinta cajiibka waxay ahayd, kulankan waxaa ka qayb galay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo weliba wiilka soddonka uu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ninka lagu magacaabo Jared Kushner, oo labada gees ka fadhiya, sida halkan uga jeedaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la soo daayo, sida hadalka ay u yidhaahdeen, lahaystayaasheenna. Dad badan baa su'aal isweydiinaya marka waxaa la yidhi Stephen Witkoff markuu leeyahay dadkana laka haysto, muxuu ula jeedaa? Walow ay dhici karto in qaarkood ay haystaan dhalashada Maraykanka, laakiin inta badan maxaabiistan Israa'iil ayaa laga haystaa, sida Netanyahu dhowr jeerna uu sheegay. Waxaana Netanyahu isna halkaasi ka hadlay uu sheegay in ay u galeen silic iyo saxariir sida ay u gaari lahaayeen ujeedooyinka dagaalka ay ka lahaayeen, laakiin ay ku guuldaraysteen. Waxaase uu sheegay inaysan ku guulaysan hadafyadoodii, walow uu sheegayo in sii deynta maxaabiistu ay tahay hadafka dagaalka mid ka mid ah. Iyadoo arrintaas ay jirto oo Israa'iil ay ku dhawaaqday in si buuxda xabajoojintii xukuumaddu ay u aqbashay, oo marka laga tago wasiirada qaarkood oo ka soo horjeeda, sida wasiirka amniga qaranka ee mayalka adag Itamar Ben-Gvir oo isagoo ka soo horjeeda sii deynta maxaabiista, haddana isla xilligaasi warkaasi lasoo tabinayay waxaa socotay duqayn Maraykanka Qase ka dhacday. Khan Yunis ayay duqayntaasi ka dhacday oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xalay. Sidoo kale barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo guri ku yaal Marayka Qasa, gaar ahaan bartamaha magaalada Qasa, duqeynaysa, oo ilaa afar qof halkaas ay ku dhinteen, dad kalena la baadi goobaya ilaa iyo xalay habeennimadii. Waxyaalaha kale aadka looga hadlaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caddeeyey inuu ka qayb geli doono xafladda sida rasmiga loogu saxiixi doono dhammaynta ama soo afjiridda dagaalkan, isla markaasina uu tegi doono waddanka Masar, ayaa xalay mar dadka wararka fidiya su'aal ay ku weydiinayaan Aqalka Cad, inta badan waxay su'aalaha la weydiinaya ku jihaysanaayeen: Xamaas hubkama dhigaysaa? Heshiiskan muxuu noqon doonaa? Iyo waxyaala caynkaasiya. Laakiin hal weriye oo su'aashii loo baahnaa weydiiyey ma jiro. Maxay ahayd marka su'aashani? Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay dagaalkii ay joojinayso. Adigu waxaa sheegay dagaalkii u dhammaaday, laakiin dad baa dhimanaya rayida, duqayn baa socota. Arrintan marka dhibaatada ay yeelan kartaa waxay tahay, Israa'iil xitaa hadday ciidankeeda la baxdo, maxaabiistana la soo daayo, Israa'iil ma samayn doontaa sidii Lubnaan oo kale? Lubnaan bisha Nofembar ee soo socota waxay u buuxsamaysaa hal sano markii heshiiska xabajoojinta la gaaray, laakiin 2000 oo weerar bay fulisay ama xadgudub ay ku samaysay xabajoojinta. Waxyaalaha marka khubarada isweydiinaysay, sida Marwan Bashaaro oo kale, waxaa ka mid ah: Israa'iil hadday qiil ka dhigato weerar ka hortagaan samaynay, waxaan aragnay cadow khatar nagu ah oo aan weerarnay, arrintaas maxay ka macno tahay?